Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xubin ka tirsan xisbiga Dan Qaran ee uu hogaamiyo musharax Daahir Geelle oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino laga helayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo guddi u saaray keeska dilka caruurta ahaa ee walaalaha ee lagu dilay magaalada Baydhabo. Heshiis ka kooban 12 qodob oo laga gaaray ciidankii kasoo horjeeday muddo kororsigii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo hal toddobaada dib u dhigtay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan militariga dowladda waddanka Nigeria oo ka hadlay afgambi la sheegay inay la damacsan yihiin Muhammadu Buhari, madaxweynaha dalkaasi.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahaan qodobadii ugu door koronaa warkaa subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waa 6da bisha shanaad ee Mey sanada 2021-ka, subaxnimo Khamiis ah. Aanu ku bilownay kooxo hubeysan ayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen xubin ka tirsanaa xisbiga Dan Qaran ee uu hogaamiyaha ka yahay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle. Qofka la dilay oo lagu magacaabi jira Aweys Cumar Salaad ayaa sidoo kale wuxuu ka tirsanaa saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaana lagu dhex dilay markaasi gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir. Hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa uga tacsiidiyey qoyska iyo helada uu ka baxay marxuum Aweys Sheekh Cumar Salaad. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran Danjira Daahir Maxamuud Geele iyo xubnaha xisbiga waxa ay murugada la qaybsanayaan ugana tacsiyeynayaan markaasi qoyska iyo xubnaha xisbiga geeridii naxdinta laheyd ee ku timid Allaha u naxariistay marxuum Aweys Sheekh Cumar oo ka tirsanaa xubnaha xisbiga Dan Qaran ee Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xisbiga Dan Qaran. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay sarkaalkan ka tirsan ciidamada asluubta iyo xisbiga Dan Qaran. Ha yeeshee dalalka qorshaysan ee markaasi noocan oo kale ayaa waxaa mararka qaar furiya Al-Shabaab oo sheegta mas-uuliyaddooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu guddi u saaray kiiska dilkii caruurta walaalaha ah ee markaasi ka dhacay magaalada Baydhabo. Wariyaha iyaga Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa ka waramaya faahfaahinta warkana.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddi baaris ku-meel gaar ah ku sameeya natiijada dhabta ah ee keentay kiiska caruurtii walaalaha ahaa ee lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War-saxaafadeeda kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in xal kama dambeyn ah laga gaaro dilka labada caruurta ah ee walaalaha ahaa, waxa uu magacaabay guddi baaris kumeel gaar ah, kuwaasi oo kasoo tala bixin doono arrimahaasi dhacay. Guddigan ayaa waxa uu yahay: 1, Wasiir Maxamed Xuseen Xasan, guddoomiye; 2, Wasiir Saalax Shariif Sayid Cali, xubin; 3, Aadan Cabdulaahi Macalin Xaaji, xubin; 4, Maqlaq Cali Maqlaq Xasan Cali Khataar, xubin; 5, Maxamed Sheekh Aadan Bilow, xubin; 6, Brofesor Cabdisalaam Axmed Maalin, xubin; 6, Maxamed Xuseen Axmed, xubin; Gaashaanle Ibraahim Cabdalle Cabdiraxmaan, xubin; 9, Gaashaanle Muuse Maxamed Xasan, xubin. Guddigaasi ayuu magacaabay 8-da February, waxaana 8-dii February ama 8-dii Abril ayaa meydadka labadan caruurta ahayd waxaa dhalay, aan idhahdee, xildhibaan hore Macalin Aweys Cabdilaahi oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qabtay falkaasi lix ruux oo dhowaan maxkamad la horkeeni doono, sida lagu sheegay qoraalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Aada u mahadsan yahay waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanse oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Heshiis ayaa waxaa laga gaaray xiisadii colaadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray markaasi kulankii ay yeesheen ra-iisul wasaare Rooble, madaxdii hore ee dalka iyo guddigii farsamada ee loo xil saaray inay markaasi kasoo talo bixiyaan xaaladda ciidamada kasoo horjeestay muddo kororsigii ay sameeyeen ee markaasi golaha shacabka ee loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale ciidamadaas oo markaasi daacad u ahaa xubnaha mucaaradka. Qodobada kasoo baxay waxaa warbaahinta u akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idinku akhrinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay muxuu ahaa guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u magacaabay in ay xal waara ka keenaan arrimihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidii loo soo celin lahaa amniga magaalada Muqdisho loogana saari lahaa saamayntii ka dhalatay. Marka qodobadii guddigu uu xalka ku soo aruuriyey, ra-isul wasaaruhuna la qaatay, ayaan doonayaa halkan inaan idinkaga akhriyo. Qodobka koowaad ee qodobada ay soo saareen guddigu waxa uu leeyahay: 1, in dhammaan ciidamada ku yimid xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, lagana saaro magaalada muddo 48 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa 5-ta bisha shanaad 2021-ka oo ah maanta. Qodobka labaad, in aanay xuquuqda ciidamadaas wax saamayn ah ku yeelanin sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka, loona raacan wax ku saabsan qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, in si gooni ah loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. 4, in kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. 5, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wareegto soo saaro uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. B, in aanay bixin amaro ay ka dhalan karto khalalaase amni iyo mid siyaasadeed. 6, in la magacaabo guddi khubaro ah ciidan ah oo kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habaynta ciidamada qaranka. 7, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samayn. 8, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaadda iyo nacaybka. 9, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray. 10, fulinta qorshahan waxaa mas'uul ka ah ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xukuumadda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa warbaahintu akhrinayay warmurtiyeedkii kasoo baxay markaasi ee ay soo saareen xukuumadda iyo musharaxiinta midowga. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo hal toddobaad ah waxa ay dib u dhigtay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muddo toddobaad ah dib loo dhigay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu yiri: Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay halkan kula wadaagaysaa dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan mas-uuliyiinta dalladaha, waa markaasi maamulayaasha dugsiyada sare, ardayda iyo waalidiinta in imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare uu markaasi ku yimid dib u dhac kooban oo ah isbuuc. Dib u dhacan oo ku yimid marka oo ka yimid culeys ee waa culeysyada kasoo kordhay maalmihii lasoo dhaafay, taas oo saameysay ardayda ay wasaaraddu ee markaasi garowsatay in lagama maarmaan ay tahay in ardada loo siiyo waqti dheeri ah ee si ay isu diyaariyaan imtixaanka. Haddaba wasaaraddu iyadoo ka amba qaadaysa ee dib u dhacaas ayaa waxa ay halkan idinku wadaagaysaa in imtixaanka dugsiyada waa markaasi sana dugsiyeedka 2020 2021 la qaadi doono 19-ka Maajo ilaa iyo 2da ee Juun 2021. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay markaasi ku boorinaysaa dhammaan ardayda ka qaybgalaya imtixaanka inay waqti siiyaan muraajacada casharada si ay ugu guuleystaan imtixaanka ayna u helaan natiijo markaasi ku habboon dadaalkooda, ayaa lagu yiri. Sidoo kale gabagabadii wasaaraddu waxa ay markaasi u rajeynaysaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya nasiib wanaagsan iyo mustaqbal horumarsan, ayay ku tiri wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya qoraalka ay soo saartay. Halkaad warkaasi kala socotaan saaxiibayaal warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon ee subaxnimadan idiin hayno waxa uu noqonaya: Maalmihii lasoo dhaafay waxaa idin soo tariyey markaasi warar laysla dhex marayo oo ku saabsan in saraakiil ka tirsan militariga dalka Nigeria ay ku howlan yihiin sida ay u afgambin lahaayeen madaxweyne Muhammadu Buhari. Arrintaas ayaana abuurtay cabsi xoog leh. Hase yeeshee mas-uuliyiinta militariga ayaa Talaadadii sheegay inaysan waxba ka jirin sheegashada la xiriirta in ay maamulka ee la wareegayaan xilli ay sii xoogeysanayaan dhibaatooyinka amni darrada ah. Bayaan ay soo saareen ayay digniin ugu direen dadka qorsheynaya afgembiga, waxayna taageero u muujiyeen madaxweyne Muhammadu Buhari. Taliska sare ee militariga wuxuu markaasi fursaddan uga faa'iideysanayaa in uu digniin u diro siyaasiyiinta la marin habaabiyey ee hamiga ka qaba inay waddanka maamulaan iyagoo aan la dooran, waxaana ku boorinaynaa inay iska iloobaan rabitaankaas, maadaama hoggaanka militariga ee hadda jooga ay diyaar u yihiin difaacidda dimuquraadiyadda iyo horumarka Nigeria, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed oo ku saxiixan yahay afhayeenkooda oo lagu magacaabo Onyema, oo markaasi ah afhayeenka ee militariga ee taliska militariga sare ee waddankaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn saaxiibayaal waa inaga intaa. Tan inta aynu ku kulmi doono warkankiisi xiga, waxaynu leenahay sidaas iyo amaanaha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi.